Iyadoo Somaliland ay kusoo qulqulayeen ardayda deeqda waxbarasho u jooga dalka Itoobiya, ayaa waxaa magaala xuduudeedka Wajaale ee gobolka Gabiley lagu soo dhaweeyey 85 arday oo ka mid ah ardayda kasoo laabanaya dalka Itoobiya ee deeqda waxbarasho u joogay. 85-kan arday ayaa markii ay soo gaadheen xuduudda waxaa laga baadhay caabuqa coronavirus, iyadoo aanan laga helin astaamo muujinaya caabuqaasi. Ardaydan oo noqonaya wejigii labaad ee soo gaadhay Somaliland ayaa waxaa gelbinaya mas-uul ka socday safaaradda Somaliland ku leedahay dalka Itoobiya, wuxuuna ku wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka Wajaale iyo xogayaha maamulka degmada, kuwaasi oo qalbi furan ku qaabilay ardaydan reer Somaliland. Ugu horreyntii, mas-uul ka socday safaaradda Somaliland ku leedahay dalka Itoobiya ayaa ka warbixiyey qaabka ay suurta gashay in ardaydan dalkooda la keeno.
Maanta wejigii labaadee waxaanu joognaa ardaydii Somaliland ee scholarshipka ahayd aanu soo celinay safaaradda. Safaarad ahaan waxaan ka qayb qaadanay ardayga inaanu xogtiisa marka hore helno. Xogta markaan ururinay, jaamacad kasta intay naga joogtay, waxaanu annakii tiimkaygu kharash gelno, ugu horeeyo safiir ku-xigeenka, Ilaahay kharas iyo mudane Barkhad. Anigoo ataajeegii bay safaaraddu soo dirtay inaan xaggan ku qaabilo. Qaybtii labaad baanu maanta isdhaafinaynaa oo 85-a. Baaritaan baanu samaynay, wacyigelin baanu samaynay. Haddana waxaan doonaynaa inaan gawaadhidii saarno. Aad iyo aad baanu safaarad ahaan ilaa maalinta hawshan timi uga shaqaynaynay hawshan inay sidii ugu fiicnayd. Guddida halkan aan ugu nimino guddi dhisan oo runtii nala qayb qaadatay, ardayda nala dareemaya duruufaheedii, usii diyaariyey basas say waddankii ugu tageen.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale Mursal Nuux Ismaan iyo xogayaha maamulka dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Samaale ayaa ardayda kula dardaarmay inay foojignaan muujiyaan, isla mar ahaantana ay guryaha isku karantiilaan muddo 14 cisho ah.
Ardayda scholarshipka Itoobiya ugu maqnayd ee xaaladda waddanka ama heer adduunyada ka dhacday ay soo celisay ee maanta dalkoogii ku soo guryo noqday waan soo dhowaynaynaa. Waxaanan fariin ahaan, kolley waa niman dhallinyaraha oo wakhtiga la socda. Adduunyadu waa wada digital, dee nin walba jeebkuugu sitaa digitalkiisii. Sidaa darteed waxa waano iyo tusaale iyo example idinku filan macluumaadka ku duuban moobilka iyo TV-yada, wararka ka baxaya heer caalami iyo heer qaranba. Waxaan leenahay ha loo dhega nuglaado, hana waxna akhriska iyo TV-yada iyo macluumaadka waanooyinka ha laga dhegaysto, hana la raaco. Taasi waa ta Ilaahay baa dee haya nolosha iyo dhimashadaba, Ilaahay baa haya. Xanuunkana waa xanuunka hortag leh. Waxaa loo baahan yahay inaynu foojignaan fara badan oo shakhsi iyo qoys iyo dalba aynu yeelano. Sidaa loo wada taagan yahay inaad aad ugu foojignaataan naftiinna.
Ardaydii Somaliland wejigii labaad oo saaka halkan aanu ku sii sabootiyeyno oo Somaliland u gudbaya, haddaannu maamulkii Wajaalanahay iyo hay-adihii nabadgelyaduba heegan ayay u yihiin. Hadda halkan waxaanu ku sii sabootiyey ardayda. Fariinta caafimaadkaan u diraynaa waxa weeye: kow, qofka marka koowaad dee waa rag aqoon-yahana, markay gurigoogii ay tagaan nin walba uu dhowr iyo toban cisho waxa weeye qolkiisa ku jiro isbaxnaaniyaa la doonaya, kana badbaadiyey qoysaskooga. Fariinta caafimaadka ee moobilka ku duubanna nin walba inuu dhegaysto iyo awaamiirta ka soo baxaysa qolada bahda caafimaadka.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.